Waa taxanaheenii Somaliland sagaalowda oo aynu maanta ku eegeyno qeyb kooban oo ah dhaqaalaha ama saboolnimada marka hore. Marka saboolnimadu dabcan markaynu ka hadlayno dhaqaalun baynu ka hadlaynaa. Marka dhaqaalahaynu ka hadlaynaana waa economiga ama government economiga, dhaqaalaha dowladdu ay maamusho ama ay sida tooskaa gacanta uga hayso. Taasi waxay u baahan tahay Somaliland dhaqaalaha dowladdu inta badan waa cashuuraha dadka laga qaado. Cashuurahaasi waxay toos u taabtaan qofka muwaadinka ah. Inta badan progressive iyo regressive baa la yidhaha. Ta dadkeena taabataa dowladdu inta badan marar badan cashuur kastoo la kordhiyaa, dabcan qofka ganacsadaha wuxuu ku xawilaa uun tax transfer buu sameeyaa, dadkii ayuunbay culaysku marka dambe ku dhacaa. Markaasi dowladdiina dabcan dee dakhli bay u baahantahay. Markaa dakhliga dowladdu suu uga yimaado ilaa aan cashuurun ahayn, waxaynu halkan ku sharxaynaa aragti kooban oo ah aragtida la yidhaahdo state ownershipka ama lahaanshaha dowladda. Lahaanshaha dowladdu waxa weeyaan dakhli dowladdu abuureyso oo aan ahayn cashuur, muwaadinkiina aan culays ku noqonin, dowladdiina u keenaya dakhli badan oo ay danihii public affairska, danihii caamka wax kaga qabato. Marka waxaa jira hage guuda caalamiya. Marka hore waxaa jira ku tiirsanaanta dakhliga cashuurtu horumar dawliya ma keeno, laakiinse waa inay dowladdu u fakertaa hab ka baxsan cashuurta, dakhliga cashuurta, oo ay ka fakertaa dakhliyo kale oo aan dadkana culays dhaqaale ku keenayn, laakiinse u keenaya horumar, adeegyadii guud ee caamka ahaa wax lagaga qabanayo. Dakhliyada markaas si dowladuhu u kobciyaan waxay qaataan siyaasadda la yidhaahdo state ownership policyga ama siyaasadda lahaanshaha dowladda oo ka mida hagayaasha caalamiga ah ee lagu horumariyo ilaha dakhli ee aan cashuuraha ahayn. Siyaasaddaasi waxay kala saartaa markaas afar qodob. Si dowladdu lahaanshaheeda u horumariso, waxay dowladdu waa inay kala saartaa: kow, policy makingka ama siyaasadda oo wasaaradaha uun ay siyaasaddii ku koobnaadaan, regulatory bodyana la sameeya, hay'ada ilaaliya meelaha dakhliga soo saara ama hay'adaha macaashka sameeya. Laba, saddex, in la sameeyo iyadana waxaa la yidhaahdo, maxay toolay, ownershipkii oo cidi qaadataa ilaha dakhli ownershipkoodii. Example haddaynu soo qaadano dalka Ghana, wasaaraddiisa maaliyaddu sanad kasta waxay soo saartaa warbixinta lahaanshaha dowladda. Somaliland wasaaraddeena maaliyaddu ma soo saarto, waxayse soo saartaa uun oo xisaabiyaha guud u sameeya xisaab xidh, dabcan cashuurtii sidii loo kharash gareeyey ka turjumaya oo hanti dhowraha, hanti dhowruhuna baarlamaanka usii gudbiyo. Laakiin weli waxay naga dhiman in wasaaraddeena maaliyaddu soo saarto dakhli warbixinta lahaanshaha dowladda, oo ah in ilaha dakhli ee aan cashuuraha ahayn ee dalku leeyahay, kuwa imika jira iyo kuwa ay tahay in la abuuro oo ama tirabilbiyaha lagu abuuro ama iskee dowladdu ha u maalgashato, inay ownership structurekii la sameeyo, dowladda oo ay mas'uul uga noqoto lahaanshahana wasaaradda maaliyaddu, dabcanna la sameeyo regulatory bodygii ama hay'addii ilaalin lahayd ilaha dakhli aan cashuurta ka iman oo imika scatter ah oo fragmented oo inaga filiqsan. Tusaale ahaan dekedeennu waxay toos u hoos tagtaa madaxtooyada, hay'adaha dakhliga oo dhami, haamaha iyo kuwa lamidka ahi, toos waxay hoos tagaan xafiiska madaxweynaha. Waxaana fiicnaan lahayd in loo sameeyo regulatory body, waayo madaxweynuhu mashquul wuxuu ku yahay overall kii guud ee dowladda. Marka in la sameeyo regulatory body, runtiina regulatoriyadu waa meelaha dowladuhu ku horumaraan. Somaliland way ku yaryihiin. Iminka commissionka tacliinta saraa jira, waa inuu ku filaadaa oo si guud u hagaa una nidaamiyaa jaamacadaha ama tacliinta sare dalka, waa commission. Sidaas si lamida ilaha dakhliga ee aan cashuurta ahayn ee la yidhaha public enterpriseskuna waxay u baahan yihiin regulatory body madaxweynaha ka sokeeya oo maamula ilaha dakhli. Marka baraarujinta iyo soo jeedinta aynu halkan kasii daynayna waxa weeye wasaaradda maaliyadda Somaliland waxay u baahan tahay inay dib u eegto dhaqaalaha dowladda oo ay iyadu mas'uul uga tahay, maadaama magaceedii laga dhigay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha.
Oo ay soo kordhiso ownershipkii ilaha dakhli ee dalka, lana sameeyo regulatory body madaxweynaha loo propose gareeyo, lana kala saaro siyaasadii iyo ilaalintii ilaha dakhli, siyaasaddiina hay'adi wasaaradii ay maamusho, regulatory bodyadiina si gaara ay loogu sameeyo. Marka aad baynu arrintaa u adkeynaynaa, waanaynu usoo jeedinaynaa si dakhliga dowladdu oo ku xadidan cashuuruhu uu u koro, dadkuna dowladduna u tahli karto inay dadweynihii baahiyahoodii si macno leh oo muuqato uga jawaabi karto.